Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale cusub. Asxaabtii sharafta leh oo qiimaha iyo qadarintiga mudan, waxaa idin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaad ku nooshiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaan wadaa qiso qurux badan, qiso iyo faa'iido. Qisada maanta aan wada waxay tahay gabar jaamacaddii dhamaysay, guur damacday. Markii guur ay damacday, lasoo doontayna sixir la siiyey, nolosheeda si isku badashay, si isku daaweysay, wixii ku dhacay. Qisadeena iyadoo faahfaahsan ayaa uga bogan doonaa. Fadlan subscribe, like qurux badan in sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxay ka dhacday wadamada Carabta wadan ka mid ah. Gabadhan waxay leedahay, aniga waxaan ku jiray sanadkii ugu dambeeyey ee jaamacadda. Dhalinyarada, waxay tiri, gabdho iyo wiilalba qof walba wuxuu ku taamaa, uu hamiyaa markuu jaamacadda dhameeyo inuu sameeyo. Dadka qaarkood waxay jecel yihiin inay guursadaan, dadka qaarkood waxay jecel yihiin in ay marka hore shaqaystaan. Aniga marka maadaama jaamacaddii sanadkii ugu dambeeyey aan ahay, hamigaygan uu ahay inaan shaqaysto, kadibna hadduu guur xalaal Ilaahay sii aan guursado. Waxay dhahday jaamacaddii ayaan dhameeyey. Marka waxay dhahday Ilaahay ima waafajinin inaan hore ka shaqaysto oo aan shaqo helo, laakiin waxaan ku fikiray maadaama aan gabar ahay jaamacaddina hadda aan dhameeyey inaan iska guursado, guur xalaal haddaan helo inaan guursado. Waxay dhahda marka asxaabteydii jaamacadda aan isla dhameynay qaarkood way guursadeen gabdhihii, qaarkood shaqooyin ay bilaabeen, qaarba qofba wixii Ilaahay calaf ugu dara ayay heshay. Waxay dhahday marka anigana sidoo kale waa la isoo doontay. Waxaa isoo doontay wiil dhalinyaro ah. Wiilka dhalinyarada markuu isoo doontay, dabcan Carabta waxay yaqaaniin ninka markuu gabarkaa soo doonto in la dabagalo, wuxuu yahay lasoo ogaado, muxuu ka shaqeeyaa, muxuu qabtaa, dabcigiisa waay, horuma u guursaday, muxuu ahay, yacni qofku qof fiican miyaa, qofka qof xun miyaa, waa laiska soo ogaana intaan ogolaashada la siinin oo aan la dhihin waa kuu ogolnahay gabadheen, waa ku siinay. Waxay dhahday marka ninkii waa layga soo ogaaday, ninka waa nin fiican, waa nin dhalinyaro ah. Kadibna waxay tiri waa la isiiyey aniga. Marka waxay tiri markii mar alle iyo markii la isiiyey waa jiraday, mana jirani mana fiyoobi. Waxay leedahay sariirtaan saaranahay, cajis fara badan, inaan wax qabsado ma rabo, inaan muxuu ahay howl qabto ma rabo, inaan muxuu ahay xataa horumar ku fikiro ma rabo, sariirtaan iska saaranahay. Dabcigeygana waxay dhahday markii hore aniga wuxuu ahay gabar furfuran oo xoog furan oo howsha ku fiican oo dabeecad fiican oo meel walba laga jecel yahay. Waxay dhahday saas markii ay dhacday, xataa mararka qaarkood wiilka la isiiyey marmar uu reerka u yimaadaa, uuna soo salaamaa oo isoo maraa. Mar alle markuu yimaado oo la yidhaho hebel ah kuu yimid, aniga waxay dhahday sariirta kama kici kari. Waxaan usoo istaagaa si xoog ah ayaa meesha uga soo kacaa, si xoog aan isku soo diyaariya, waa u imaadaa, ma ag fadhin karo. Waxay dhahday markuu iga tago sariirteedaan ku laabtaa, wax hami ah iyo wax firfircooni ah aan leeyahay ma jirto. Waxay dhahday aniga oo dhanba waxaan ku aruuray sariirta. Waxay dhahday marka hooyaday ayaa aragtay xaaladeedii, kadibna waxay isaartay qur'aan, qur-aanay isaartay, waa soo roonaaday. Haddana markii ayaan la joogay haddana waa kasii daray leedahay. Haddana waxay tiri hooyadii mar labaad qur-aan isaartay, haddana waa roonaaday. Mar alle markaan roonaaday waxaa la gaaray waqtigii la guursan lahay oo lagu heshiiyey. Kadib waxay tiri guurkii ayaa dhacay. Kadib waxay tiri gurigeygii ayaa la ii galbiyey. Guriga markaan tagay waxay dhahday awal hooyadayaa gacanta igu haysay, qur-aan isaaraysay, mar walbaba idaba taagneyd. Hadda waxay dhahday wax qur-aan isaarayo ma jiro, wax xaaladeeda si hoose ii ogne ma jirto waxyaabaha aan qabo. Waxay dhahday marka caajis, xanaaq, dagaal, mashaakil aniga iyo ninkeyga, isfahmid la-aan, rafaad, dhibaato, ee howl ma qabsan karo, sariirta ma ka kici karo, xanaaq wuu iga soo horeeyaa, ninkeygii anigana waa isfahmi weyne. Intaas waxay tiri waxaa ii dheer in ilmaha mar walba iga soo halaabaan, inaan uur yeesho haddana iga soo halaabaan, inaan uur yeesho haddana iga soo halaabaan. Waxay dhahday marka mar walba waa kasii daraa, dhibaatada i hays way kasii dartaa. Ninkeyga marka ninkeyga waxay tiri intuu iga yaabay oo wuxuu ii doonay tiri sheekh qur-aan isaaro. Sheekh ayuu ii keenay. Wuxuu yidhi aniga waa ku fahmi waayey, caajisaa ku jirtaa, dagaalaa ku jirtaa, sariirta le saaran tahay, mashaakil le ku jirtaa, bal sheekhan kuu keenaa. Waxay tiri sheekhu ii keenay, qur-aan ayaa la isaaray. Qur-aankii markii la isaaray xoogaa waxay tiri waa soo roonaaday. Kadib Sheekhi wuxuu dhahay, gabadheedii, hal shay ayaan kugula dardaarmayaa, hal shay maaha, dhowr shay ayaan kugula dardaarmayaa: in aadan ka tegin Suuratulbaqra mar walba inaad akhrisatid, iyo in aad saliga Nebiga maalin walba intaad ka awoodda akhrisatid, salaadan waqtigeed aad dukatid. Waxay tiri, salaada marka hore inta aniga waxaan ku ahay goosgoos oo toos uma duka jirin, inaad salaada waqtigeeda dukatid. Waxay dhahda marka, sheekhii markuu iga tagay uu Qur-aanka i saaray oo aan soo roonaaday, intaasna igula dardaarmay. Dabcan waxay kuu sheegayay culimmada xataa markay Qur-aan ku saaraan oo wixii jirkaada ku jira ay kaa baxaan ama ay kaa yaraadaan, waxaa adiga mar walbo khatar ugu jirtaa mar labaad in haddana wax lagugu sameeyo, mar labaad inuu haddana shaydaanka weerar kugu soo qaado, khataraa ugu jirtaa. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay inaad adiga naftaada difaaci kartid oo Qur-aanka adiga akhrisan kartid oo mar walba adiga aad yacni isxijaabi kartid. Mar walbo dadka ma aragtay markay jirdaan sheeqaa la wacaa, waa jirnaa, sheeqaa la wacaa. Qur-aanka ka adiga taqaanid oo sheekh ku akhrinaya, sheekh in laga aqbalo Qur-aanka adi lagaama aqbali waynayo. Sheekha siduu akhriya u akhrisanaysaa, adiga isxijaabaysid, adaa Qur-aanka is saaraysid, adaa waxa kugu jiro iska bixinaysid. Sheekhii markii wixii gabadha ay ku jira ka yaraadeen, wuxuu faray in ay mar walbo Suuratulbaqra akhrisato iyo Taajid Dikr inay akhrisato iyo saliga Nabiga Ibraahimiyad inay akhrisato. Waxay dhahday marka, sheekhii waa iga tagay, Qur-aanka waa ii dhameeyey. Waxay dhahday marka, waxyar ayaan roonaay. Kadib haddana waxay tiri, sideedii iyo kasii daran ayaa u laabtay, maxaa yeelay Qur-aankii caajisaa iga fuulay, ani ma akhrisanin, meeshooda kama qaadin. Waxay dhahday marka, sideedii hore si kasii xun ayaa u laabtay. Mashaakilka aniga isoo jeegay, isfahmi la-aantii, probleemkii, xanaaqi faraha badnaa, jiradii, caajiskii, sariirta inaan saarnaado, sideedii hore iyo ka daran ayaa noqday dhahday. Waxay tiri, ani wixii la i faray waxba kama sameynin. Waxaan ma aragtay dadka wax sixrane, markuu qofkan waxa ka furfurmo xoogaa oo wixii ay kala daataan, wixii wax kasii xoog badan aa lagugu sameynaa haddana. Waxay dhahda marka, ninkayga maalin maalmaha ka mid ah wuxuu i dhahay, adiga aniga waa kugu daalay, maalintaan ku soo doontay oo reerkaada i kaa siiyeen, maalintaan ku guursado, nolol aan kula qaybsado, ilaa hadeertaan maalin farxad ani kaagama jeedi. Maalin walba waad jiran tahay, maalin walba sariiraa saaran tahay, maalin walba waa xanaaqsan tahay, ilmaha way kaasoo halaabayaan, wax kuu toosaya ma lahan. Aniga waa kugu daalay, aniga farxad kuguma haysto. Aniga waxay dhahday, wuxuu Ilaahay waa ku dhibsaday. Waxay tiri, intaas markaa maqlay, waxay dhahday, waxaa u maleysaa in qalbiga la iga jabiyey, in qalbigayga inuu jabay oo kale aan dareemay dhahday. Ninkii aan ku tirsanaayay oo nolosha ila wadaagayay hadduuba i dhibsaday, ani maxaa ii yaalo? Waxaa ii dhimanay tiri inuu i furo oo reerkan uu burburo, aniga gurigayga aan ku laabto. Waxay dhahda marka, waa istaagay, waa qabaystay, laba ragcaan dukaday, Ilaahaan baryay. Ilaahayow, waxaan dhahay, waa kuu baahanahay, hadda kadib Qur-aankayga waa is saarayaa, waxaan rabaa inaa muxuu ahay i caafisid oo garabkayga ahaatid oo muxuu ahay mar walbo Qur-aankayga igu caafisid oo muxuu ahay yacni oo garabkayga ahaatid oo ducadeeda iga aqbashid. Ilaahayow garabkayga ahaa, Ilaahayow garabkayga ahaa, waa dhibtooda, waa rafaaday, Ilaahayow garabkayga ahaa. Waa duceystay dhahday. Kadib waxay tiri, Qur-aankii aan bilaabay, Suurat Albaqara. Waxay tiri, maalin kasta horta ma aqri jirin, laakiin maalin walba waxay tiri waxaan aqri jiray Taaj Dhikr. Taaj Dhikr waxa waaye laa ilaaha ila Allah waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadaasna waxay muhiim u tahay dadka isha qabo, dadka xasadka qabo, dadka sixirka qabo. Qofka sixirka qabo korkiisa muxuu ahaay hadduu sixir ku jiro ma ku jiri karo. Boqolaal qisooyin aan soo dhageystay dad uga caafimaadeen xasadka hadduu kugu jiro, hadduu isha kugu jirto, korkaaga kuma jirayaan. Marka waxay dhahday, Taajid dikrkaas ayaan waxaa aqri jiray 1000 jeer maalin walbo iyo saliga Nebiga. Waxay dhahday, salaatuleilna waa u kici jiray. Waxay dhahday, salaadeyda waqtigeeda ayaan duka jiray, shanta waqti. Kadib waxay dhahday, horta markaan bilaabay intaas, waxay tiri, xanuun waa ka daray, waa korka ay xanuunay, caloosha ay rugmatay, caloosha ay xanuuntay, caloosha ay oloshay aniga dhan. Waxay tiri, waa sii wada, waa sii wada, waa sii waday.
Marka maarata qofka xanuunsan oo Qur-aanka isku bilaabo, xanuunka waa ka daraa, mar walba wuu kasii daraa. Maxaa yeelay waxaa la rabaa in Qur-aankii aad ku caajistid, inaad dhahdo yani wax ii hagaagaya ma lahan, caafimaad uma jeedi, iyo inuu culeys kaa fuulo, inaad sii jirtid ood kitaabkiiba aad soo qabsan weysid oo mar walba istiraad berri akhri, berri daba akhri. Marka waa qalbi jab xagga shayaadiinta kaaga imaanaya mar walbo, ama xanuunka lagugu saa-idinaya waxa korkaaga ku jiro. Waxay dhahda marka waa ka daray mar walbo, waa kasii daraa, waa kasii daraa. Anigana waxay dhahday waa sii akhristaa, ma daayo. Waxay tiri taaji dikarkaasaan akhriyaa, salaadihii waqtigoodan dukadaa, Ilaahayaan baryaa, Yaasiina waa akhristaa ay dhahday, suurat Yaasiin waa akhristaa, suuratu Baqarana marmar akhristaa. Waxay dhahday marka maalin maalmaha ka mid ah anigoo ducadii taajid dikarka ahayd 1000 jeer soo akhristay oo Qur-aankayga akhristay oo Ilaahay baryay, waxay dhahday caloosha i rugmatay, dhahday caloosha isoo rugmatay, waa lalabooday, caloosha i xanuuntay, caloosha i oloshay aniga dhan. Waxay tiri marka Ilaahay ha idin sharfee, waxay tiri waa ma tagay, waa ma tagay dhahday, matag ayaa isoo dhaafay. Matagaas waxay dhahday waxaa ku jiray waxyaaba aan aniga aqoonin, waxyaaba gogo-an oo gabalgabal ah oo waxay yihiin aan aqoonin, oo kalarkooda weligay aanan arkin siday u eg yihiin iyo waxa ay ka samaysan yihiin aanan aqoonin. Haddana waxay tiri maba ahan wax aniga aan cunay ama maanta ama shalay ama daraad wax aan cunay ma ahani dhahday, wax ani aanan cunin waaye waxaas ayaan matagay dhahday, wax gogo-an oo ayaga dhanba qariib ah oo aan fahmin aan matagay dhahday. Kadib markaa matagay oo aan iska dhaqdhaqay oo meesha iska hagaajiyey, waxay dhahday waa seexday, hurda ay qabatay, waa seexday. Waxay tiri waxaan soo toosay anigoo caafimaad qabo, anigoo aad u malaysid weligay in aanan jiranin, anoo u malaysid ayaan soo toosay. Kadib waxay dhahday waxaan ogaaday wixii aan matagay inuu ahay sixir aan cunay ama lay cunsiiyey inuu ahay. Waxay dhahday marka maadaama hadda caafimaad aada u badan aan dareemayo oo weligay inaan jiran oo kaleenta aan ahay, waxaan aan ogahay in aniga aan ku jihaaday oo aniga aan iska cilaajiyey, Ilaahayna garab uu igu siiyey. Waxaan damcay dhahday ama waxaan sameeyey inuu Qur-aankayga joogto ii ahaado, inaan adkaarta subaxii akhristo, inaan adkaarta habeenkii akhristo, inaan shanta waqti waqtigooda dukado, inaan mar walba isxijaabo, mar walba inaan taaja dikarka alifkeygii ama kunkii aan akhrisan jir inaan ka tegin, in aan suurat Yaasiin maalin walba akhristo, in aan ku socdo saas, inaan ku socdo calashaan jirkayga wax dambe si usoo gelin, ama si aan mar dambe la ii sixrin ama la ii ilaysanin ama fal shaydaan oo dhanba uusan iigu imaanin. Waxay dhahda marka bil marka ay kasoo wareegatay intaas markaan waday, waxaan yeeshay uur, uur ayaan yeeshay leedahay. Aniga iyo ninkeygan waxay dhahday waa isku faraxsannahay, mashaakilkuu naga dhex baxay, muxuu ahay farxad ayaan ku noolnahay, waa isfahansannahay. Waxay dhahday ani waxaan noqday tiri qof howsha gurigeeda qabsato, qof waajibaadka lagu leeyahay taqaano, qof muxuu ahay sidii hore aad iyo aad uga fiican. Marka waxay tiri gurigeeda farxadaa taalo, uur waa leeyahay dhahday, uur ayaa Ilaahay igu arsaaqay tiri. Qur-aankaygana kama tegin, maxaa yeele waxaan ka baqayay tiri wixii marka hore isixray inay mar labaad haddana isixraan. Waxay dhahday farxad ayaan ku noolahay. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxay ku tusaysaa adi si kastaa sheekh u wacatid, Qur-aan uu ku saaro, naftaada adiga ka mas-uul ah. Wixii maanta ku sixray oo aad iska bixisay, sheekh inta u wacatay Qur-aan lagu saaray oo sheekh kaa Qur-aan saaray oo korkaaga ay ka baxeen, sheekha markuu kaa tago Qur-aankiisa uu kuu dhameeyo way kugu soo laaban karaan. Marka waxaa fiican hadduu sheekh Qur-aan ku saaray, hadduusan ku saarinbo, in aad adiga naftarkaada mar walba naftaada aad Qur-aan saaratid. Haddii sheekha u wacatid waqtigaaga uu kuu dhamaado, in adiga Qur-aanka rukumatid, in adiga aad issaari haysid, in aad maanta yacni waqtigan lagu jiro wax walba waa loo jeedaa, social media wax walba laga daawadaa, wax walbaa la arkaa, in aad naftaada iscilaajisid, siyaabaha lagu haayo, waxyaabaad isku cilaaji lahayd, waxaad sameyn lahayd, xataa Qur-aanka haddaadan aqoon in aad baratid, wax walbo nagama qarsoono. Marka walaalahayga qaaliga ah, qisada maanta noogu talagal intaasay ogtaa. Fadlan subscribe, like qurux badan ina sii share garay. Inta videoga mid lamid ku kulmeen, waxaan idinkaga tagaya saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaab sharafta leh.